Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada team Adkaatay, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Intii luntay way luntay, intii la helayna waa la helay. Anigii Faadumo Tamaandho caawa maxaa idiin sidnaa? I don't know waxaan idiin sidno caawa. Sheekooyinku waa sheekooyinkii sheekooyinka eryaday, insha Allahu tacaala. Yaa ugu soo horeeyey? Yasmiin caawa ugu soo horeysay, Bushra ku xigtay, Maryan Run. Waa wareey, Maryan Run hambalyo, Maryan Run hambalyo, waad ordi kartaaye. Wallahi Maryan Run waa ordi kartaa, wallahi. Bes waay, bes waaye, Maryan Run waa ordi kartaa. Bes waay, bes waay, Maryan Run hadday orodaysada bes waay. Soo dhawaada, salluu cala alxabiib, nabigana ku saliya. Hal marna like-tooda saara. Maalmahan like-toon ilaaba inaan idin xasuusiyo. Aad baad like-ta idinkuna u ilowdaan. Haybada ma luntay mise idina soo heshaan? Dad badan baa luma moogti ya. Haybade iyo Muna Queen way lumayaan. Ta dhexe, candho dhexe. Salluu markii uu yaraami lagee maqaraacaye, malaa'igi qaade lama oge meelagee. Hal mar waxaad saartaan like saara, no laydinku dhufeeye like hal mar saara like. Imse qofaa saartay? Aan hal mar idin eegayso. 53 qof keliya saa saartay. Yeah, is that okay? Is that okay, guys? Yeah, Faadimo, soo dhow.
Waan dhowahay, boss.
Maxaad inoo haysaa caawa? Caawa alfa lil walil baa noo sitaa miyaa?
Caawa alfa leyl waleyl baan idin wadaa. Qof aad in badan sugaysaan sheekadeedaan idin wadaa.
Yaa.
Caawa qof aad in badan sugaysaan sheekadeedaan idin wadaa.
Codkaaga lama maqlabe. Faadma, luma maqlo dee.
Sugan imaade.
Yaa, qofkaan sheekadiisa sugaynaad sheekada ka wadaa waayo. Ma Farxiyo Basal baa taa mise?
May, Farxiyo Basal ma aha. Iminka ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa si fiican. Anigu kule waa ku maqlaa. Guys, ma maqashaan?
Haa, Allah waa khasab inay maqlaan. Waa calaykum asalaam Saamiya Ciise walaalo. Calaykum asalaam, soo dhawaada. May, basal maaha.
Yaa waayo marka?
Qofaa in badan sugaysaan sheekadeeda.
Oh, haddan kartaa ma sheegaa?
May. Haa.
Qaar baa gartay.
Waxaa soo sheegtay Saamiya Ciise.
Qaar baa gartay be. May, Saamiya Ciise hataa gabar isku filan ba ka horreysay Saamiya Ciise.
Okay. Sheekadii habaan idin wadaa caawa.
Yaa adkaata.
Caawa.
Wallah.
Waxaa idin wadaa sheekadii habo.
Oo sheekadii haba aad bay u macaantay, waana dheertay laakiin.
Alla, sheekada habo.
Yaa, sheekada haba waa mucjisa dheh. Sheekada habo.
Yaa.
Sheekada habo waa mucjiso. Guys, like hore ka saara. Waa wareey Faadimo Xasan, always Faadimo Xasan. Please, Faadimo Xasan iyo love samurda ka dhiga. Faadimo de sibaad u maqantay, soo jeesahay. Faadimo Xasan iyo love samurda ka dhiga, guys. Faadimo Xasan iyo love samurda ka dhiga. Faadimo Xasan iyo love samurda ka dhiga, hablo. Faadimo Xasan iyo love samurda ka dhiga. Ha ha, haddaan arkaa Faadimo Xasan iyo love. Thank you, Faadimo Xasan, ree America oo dhan, because of America ay hogaaminaysaa. Okay, Faadimo, sheekada habararo ilaa mise saacadood bay soconaysaa markaa qiyaastii?
2 saacadood.
2 hours.
Anay ka badan bahaa.
Thank you. Ya qofka kale yaa waaya MSIMM magacada ka aha MS from Canada, thank you. Reer America iyo reer Canada weligood bay siriyada masaajidka ka kaca. Ma 2 saacadood ku dhan?
Aada weyn.
Adkaa tahay. Markaa talow ma soo horeysinaa baarti may habarara siidaa sheekadeeda, maadaama iyadu macaan tahay, waktiguna uu iskurayo. Baartiyada gadaal bay dadku ka daawan doonaa because of tana adag. Labada way adag yihiin. Waa wareey Maryan Run, the one and only Maryan Runo in the building. I am, yeah, oo Canada ah iyo Maryan Run in the building. Maryan iyo samuurada ka dhiga your love. Allah ku sharfo Maryanay. Reer America madaxa ii saarantihin. Qolku idinku idin xidhan yahay, qolku America iyo Canada u xidhan yahay, weliba khaasatan America usii xidhan yahay. Qolka America qandaraas ku qabsatay ya. Okay, saaxiibada Muna Queen oo soo laabatay inay ku salaamaysa Faadimo.
Maryanka weyn Ilaahay ha caafiyo. Maryanka weyn iyo Faadimo Xasanba, thank you.
Maryan Queen, Maryan Queen maaha Maryan. Maryan run ma sheegayo. Muna Queen maad ilowday? Muna Queen walaa sibaad maqantay, soo jeesada horta.
Aawe Munaka weyn, ma joogtay?
Way joogtay wallahi, caawa dhan ay joogtay. I think hadda way luntahay, way ku cusub tahay. Fi marbaa life kan la xidhay, mid kale la furay, way ku dhex lumaysaa, mogtahay.
Alla way lunta. War Muna Queen raadiya. Muna Queen ma arag. Muna Queen waa salaam.
Ya.
Waa
Okay.
Asxaabtii egas weeyaan.
Ha, okay, ina on bilaabayna guys. Diyaar ma tihin? Like-tana ma saarteen? I hope inaan like-ta wada saarteen guys. Dhaxantu is not easy guys. Like-ta hal mar saara saan u bilaabo sheekada geli hore. Ya Faaduma beryahan jiman bay la qososhaay.
Cabdiqaadir.
He.
Reer Afrikana iyo waqtiga ku lumina ma bilowna.
Dee bilow, adaaba maqanay, sanaa kula waad maqantay caawa dhan.
Time bilaabaa tahabo.
Waxaa bilowdaa teeban bilownaa, laakiin tahaba bilow.
Tahabo bilow bay dhaheen.
May, wallahi may dhihin. Anu codeeyay Faaduma xilwaalina, waayo dad badan oo reer Afrikaa soo cawday oo dhahay baartiyada noo soo horreysiyey. Hal mar aan u codeyno please, idinkoo raaliya, igana raali noqda, waayo dadkan la tixgeliya. Waayo sheekada habo bilow waa no, baartiyada horbilow caawa yes, baartiyada Maryan horbilow waa yes, sheekada haba siida waa no, sheekada haba horbilow waa no. U kala doorta marka. Waa la is eryanayaa.
Khadra Qaali, calaykum asalaam walaalo. Soo dhawaada asxaabi, leegta inoo saara. Dhac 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 dhac, leegta kaga siiya. Waay, maxay yidhaahdeen? Habo bilow.
Waa la is eryanayaa. Waxay doorteen baan garan waayay. Waa la is eryanayaa. Yes, maxay ahayd?
Yes waxay ahayd baartiyada.
Baartiyada ahayd miyaa?
Ha.
Okay, maxaa sameynaa marka? Baartiyadan sii daynaa?
Maxay doorteen dee? Tee badatay?
Wallahi waxaa is dheeryihin ma jirto.
Ha, waayo sheekada habaad bay u xiiseynayaan. Ta baartiyada oolay laba baarti weeye, markaa ta iyagu doortaan baynu u bilaabeynaa.
Baartiyada inta laba baarti kaliya ka sheekeyno, taabana ma sii daynaa? Saa ka warama guys, inaan baartiyada laba baarti sii dayno, taabana ma sii daynaa marka? Waa labada baarti waa yaryihin, waa 30 daqiiqo, 30 daqiiqo. Hadda 10 baa baxayba, 10kaas 20 ku dar, 30.
Calaykum asalaam.
Way ku dabaqayba. Oh yes.
Sideedii hore
Sida haba sida waxaa sii daysaa baartiyada, sida baartiyada Maryan waxaa soo qortaan Maryan iyo baartisama soo qora guys, hal mar.
Maryan iyo part 7 waayo meel adag bay maraysay sheekada Maryan. Dad badan baa raba inaanay ka seexan. That's why Maryan qof walba soo qor. Maryan iyo part 7 soo qora intii la socotay. Ahaan mar aan biinkeedin saaraya. Maryan iyo Deeq part 7 soo qora please. Habo aan ku xogsiinaynaa marka. Waayo sheekadana meel xun maraysay iyaduna. Dadkuna ma rabaan inay ka seexdaan. Habeen kasta reer Africa way ka seexdaan. That's why reer Africa in loo heliyo waay. Reer America teeda kale hani garaadey aduma digaagad baa ti maxaad la seexataa horta? Ariu digaagad. Ah, wali caawa Maryan run baa soo qortay. Adkaata, adkaata. Okay. Fatmo, 10 daqiiqo ilaa kuwa dhaceen. Ilaa 35 ku istaaji insha Allah. Ina mari, ina dhaqaaji sheekada Maryan inoo sii daa laba baarti aan ka sii daynayno.
Haye waaye asxaabi leegna saara soo dhawaada. Nabigana ku taliya. Okay, calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadir oo markii ay curigii uu cararow dhirta dhex galay, dhirtii waxa ka soo baxay oonu meeshii fadhino annaga iyo wadaadkii aanu meeshii fadhino, ayaa meeshii curigu uu galay waxa ka soo baxay bahal markaa anigu aan magaciisa garanayn oo afar adin leh, afar adin leynaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Bahal afar adileynaya oo aad u soo ordaya ayaa meeshii ka soo galay. Waa halkii dhirta dhexdeeda ee uu ka baxay curigu. Marka aniga iguma aha wax kadisa, iguma aha, ma sasin, ma biqin, wax normaal aan u arkaya. Laakiin ninkii khamiiska xidhnaaya ee ag fadhiyey intuu halkaasoo kale u booday buu qur-aan akrinaya.
Haya.
Qur-aan buu akrinayaa, bahalkii sidii wax galgalanayoo kale ayuu meeshii ciidii iyo cawskii iyo dhirtii iyo cawskii de markaa baxay oo lugaha la gelayso saa intuu isugu rogrogay ayuu bartii ku noqday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Ma garanayo anigu markaa sababta waxaani usoo galay, waxan wuxuu la galgalanayo ninkan, wuxuu la istaagay halkaa ula booday, qur-aanka la akrinayo. Waxaan ka ahay daawade aamusan oo aamusnaanta ku dadaalaya.
Haya.
Odaygii ninkii markuu halkii istaagay oo uu halkii taagan yahay ayuu wuxuu soo jeebka ka soo saaray xadhig yar. Xadhigga yar markaa wuxuu ku xidhay maro yar ayaa ku maro yar buu wuxuu ka saaray jeebkiisa maro yar oo xadhig ah. Ciid intuu dhulka ka soo qaaday oo qur-aan ku akriyay, wax ku akriyay buu maradii ku dhuntay, ilmaha yar gacantii ayuu ku xidhay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa.
Ilmaha yar gacantiisuu ku xidhay.
Haya.
Ilmaha yar gacantiisa markuu ku xidhay buu igu yidhi, anigu waan tegayaa, haddaad ii baahato marmar baan meelahan imaadaa.
Haya.
Hayo, waan ku yidhi, iska tegay. Ilmaha yar maxaad waxaan ugu xidhaysaa? Melihi. Waxaan maxaad aad akhriyaysaa waa maxay? Melihi. Wixii halkaas soo galay iyo wixii muxuu ahaa? Melihi. Anigaaba curigii doondoonayo wehel buu ii ahaa.
Haya.
Curigu waa bisadka ninka ah, dee waa bisadka ninka ah. Cali se walaa.
Maqaar baa curiga kusoo weydiinaya, maqaar baan curiga garanayn. Curigu waa bisada ninkeeda walaalayaal.
Curigu waa Bisad, waa bisad, bisad weeya, waa bisada iyo bisad. Bisadku waa ka ninka ah, curi la dhahaa.
Waxa weeye ninka bisada walaalayaal. Haya.
Ninkeeda ma waa ninkii bisadii ninka ahaa.
Ku Haya.
Isagii weynaabaasay walaahi waxaa dhacday halkaa markay marayso
Waan fahamsanyahay. Haya.
Halkaa markay marayso oo uu odaygii iska tegay, odaygii markuu iska tegoon xoogaa joognay oo gobolkii sii dhacay oo qoraxdii godka kusii socota baanu gurigii nimi.
Haya.
Cabdilqaadir oo soo soconay gurigii baa nimi, waanu iska jiibsanay. Gurigii markaanu tagnay oo aanu jiibsanay ay caruurtii qolkii galeen oo ay seexdeen oo odaygii wixii uu karinayay kariyey. "Maanta yaad aragtay?" buu leeyahay. "Naa maanta yaad aragtay?" Markaasa waxaan ku leeyahay ninkii Ninkii walaalo maalintii aasayey kafmeyey kula aasayey hee kiiba halkaa noogu yimi, cabaar buu nala joogo, uu iska tegey. Wuxuu yidhaahdo daacad baan uga sheegaya.
Haya.
Halkiibuu xoogaa joogo. Halkii markuu xoogaa joogay ninkii odaygii oo uu dabkii shiday oo halkan uu wax akrinayaayo wuu xanaaqsan yahay oo dabkiiba xaabadii ku shigay, koostadii sidii caadiga ahayd buu kariyey. Koostadii markuu kariyey roodhi buu qalalan, markaa aan roodhi fresh ahayn buu bac ku wataa. Roodhidii koostadii buu na siiyey, waan cunay. Caruurtii yaryarayd ayaan waxaan sameeyey, waxaan u soo kariyey roodhidii iyo wixii baan isugu radiyey, qolkaan ugu geeyay iyagoo hurdo, afkaan ugu guray, way jiibsadeen.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan seexanay habeenkii ee annaga iyo carruurtii seexanay, odaygii uu yiri qolkii soo gal, waxbaa qolkii ka hortaagan. Wuxuu leeyahay, maxaa qolka ku jira? Na maxaa qolka ku jira? Na maxaad soo qaadateen? Kadinkuu taagay, kadinka ma soo dhaafay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Odaygii.
Haa.
Haya.
Naa maxaad soo qaadateen? Naa maxaa qolka ku jira? Naa qolka maxaa ku jira? Ayuu ileeya. Marba intuu kadinka soo istaago dib u noqonaya, waxba saastaan u fadhiyaa, waxba. Habeenkiisuu marna u soo gelayay marna u noqonayay ayaa waagii ku beri oo aan ana marna indhaha ku yara qabanaya, aan marna u kacayay.
Adkaata, isagiina ma la taagay tala markaa? Haya.
Odaygiisu marna u soo noqonayay marna u baxayay, marna u soo noqonayay marna u baxayay baa waagii ku beriyo. Waagii markuu beriyey oo uu cuntadii wuxuu cunaa, awal cuntuuna siin jiray, cunto xitaa namuu siin, maalintaas buu iska baxay.
Haya.
Waan soo kacnay, digsigii baan wax ka raadsanay, wixii digsiga ku hadhay baan cunay. Wixii digsiga ku hadhay markaan cunay ayaanu meeshii beerihii sidii caadada ahayd ka aadnay.
Haya.
Beerihii markaan aadnay, maalintaas ninkii noo iman jiray noomuu iman. Habeenkii ku xigay sidii oo kalean nimi. Habeenkii ku xigay sidii oo kale markaan nimi ee uu soo galay fiidkii hore, isagoo guriga joogo casar dheer baanu odayga guriga nimi. Saa markaan u soo galnay buu yidhi, maxaa ilmaha ma gacanta ugu xidhan? Naa ilmaha maxaa gacanta ugu xidhan? Markaasaan ku uri waa xadhigo wuxuu ugu xidhay ninkii. Ka jab, ka fur, naa ka fur. Markaasaan furay, tuur banaanka ku soo tuur, banaankaan ku soo tuuray. Waayo anigu waxani waxay yihiin garan maayo, wax ku xidhan garan maayo, wax lagu soo akhriyo garan maayo, waxay yihiin ma garanayo.
Haya.
Muddo haddaan halkii joognay oo aanu beerta tagno, beerta ka soo noqono, aan guriga joogno, odaygii sidii noola joogay oo halkaa wadnaha ay caddeeyo, habeenkii oo dhan dhuunta la qabanayo, qiiqdaa hayo, ayaa maalin annagoo meeshii webiga biyo ka soo darsanayna baa waxaa noo yimi ninkii.
Mm. Haya.
Markaasuu yidhi, ninkii weli ma idila jooga? Masaan ku idhi haa. Oo meel wuxuu ilmahan gacanta ugu xidhay? Markaasaan ku idhi uu ka furay, isagaa yidhi ka fur. Markaasuu yidhi halkan adigu ku xidho, ninku nin wanaagsan maaha, walaashaana isagaa dilay. Waxaan ku akhriyay qur'aan, qur'aankaa markaan ku akhriyay, qur'aankaas gacanta intuu kuugu xidhan yahay waxbaa la socda, waxaan shayaadiinta la socotaa ma soo geli kara.
Haya.
Isaguna markaa baawar ku yeelanaya, waxba kuguma samayn karayo.
Haya.
Gacanta ku xidho, qarso, yuu ku arki.
Haya.
Gacanta ku xidho, qarso, yuu ku arkin, way igu soo noqnoqonaysaa.
Allahu akbar. Haya.
Cabdiqaadir, gurigii baan nimi. Waxaan doonayaa naftu waxay leedahay u sheeg. Waxaad ku tiraahdaa gacanta waxbaan ku xidhanaho, odaygii baa yiri gacanta ku xidho, inaan sheegaan doonaya oo naftu waxay leedahay sheeg.
Haya.
Markaasu wuxuu leeyahay cuntadii markuu kariyan qolkii soo galay, kaana cuntee ee aan saxanka ka soo qaadanaya buu yiri, na maxaad wadataa? Sidii kii hore uu qayliyey ayuu u qayliyey.
Haya.
Maxaad wadataa? Naa maxaad wadataa? Naa maxaad wadataa? Cuntadii baan ka soo qaato, qayladiisan waan la qabsado, dee qayladan waaba la qabsado, waaba dee waxay noqotay waxay la falgashay. Markaan ka soo noqday habeenkii gurigiis ka seexday, xadhigii waxbaan iskaga gartayoo habeenkii iimuu iman, cunihii ii qabanayay iyo dilkii iyo bi iyo balambalkii biyihii igu shubay wixii baan ka raystay.
Aduu cunigaad ka raysatay wixii ugu wanaagsan ka raysatay.
Cunihii baan ka raystay, cunaha wixii raacsanaa. Haa.
Haye, cunaha lagu qabay. Haye.
Cunihii iyo wixii raacsanaa cunihii baan saa uu ii qabanaya, qiiqdii iyo naqaskaan ku dhigay, habeenkii ka raystay. Cabdilqaadir oo waxaan sameeyey markaa waxaan tidhi waxan waaba wax fiican, waa waxaan kaa celiyey, caawa kuugu iman waaye, gacanta uu ku arkayaa, gacanta ka soo furo. Gacantii baan ka furay, halkaa dulacaan gashaday.
Haye.
Waxaanu meeshii joognay, odaygu wuxuu meeshii saa u meeraysto, qolku ma soo galo. Qolku hadduu soo galo oo agteeda saa u soo fadhiistayno, halkaa koonaha iska seexdo mooye iima soo dhawaado. Habeenkii o dhan halkaasuu wax ka akrinayaa, uuna maagayaa. Markaan muddo bila sidii kula joognay oo uu dee aniguna aan ka raystay, isaguna uu intaa imaagayo, maalinta dambe igu yiri idhaaf adiga ee carruurta.
Haye.
Waan iska baxnay beertii baan iska fadhiistay, caawa ha igu soo noqon buu yiri. Waan iska baxnay beertii baan iska fadhiisanay. Beertii haddaan fadhino oo aanu halkii joogno ayaa ninkii ii yimi. Markaa ninkii arkay baan ku alla wuuna soo baaciyey, gurigaan caawa seexano ma haysano. Markaasuu yiri gurigaan caawa seexataan ma haysano, muxuu idinku yiri? Wuxuu yiri na dhaafa. Reerkiini meeyo, faamilkiini xaggee joogaano, ehelkiini? Ehelkaygii ninkaygii wuu dhintay, reerkiisiina wayna soo eriyeenoo halkaasay joogaan, waan iskaga soo baxnay. Anigu faamilkaygiina magaaladaasay degan yihiinoo waagaasaa iigu dambe, uma tegi karo.
Haye.
Odaygiina keen buu igu yiri. Oday aan raaca anigu ma waaye, waan raacay.
Haye.
Odaygii waan raacay oo odaygii guriguu igeeyey. Guriga hadduu igeeyey, guriga waxaa u taala makiinad harqaanka wax lagu tolo, maryuhuu tolaa odaygu.
Haye.
Laba qol buu leeyahay, qol ahaan bay makiinadu u taalaa. Markaa maryaha u yaalla, maryahan u yaalla waxaa u badan maradan qofku markuu dhinto lagu aasay cad ee kafanta la yiraahdo ayaa ugu badan oo u taala.
Yaa.
Marada kafanta la yiraahdo dadka lagu aaso ayaa u taalo, taasuu iibiyaa uuna tolaa.
Adkaatay. Haye, barwaaqo tankii barwaaqiisu. Waaw. Warya, waa deeq, waa deeq odaygani miyaa? Ku soco.
Deetana odaygii haddii uu halkii sidii noo qolkii buu na siiyey. Qolkii markuu na siiyey uu naga baxo, wuxuu yidhi qolkaa iska deg adiga iyo carruurtaada. Odaygani markaa waa oday wanaagsan oo uu dhaamaa kii hore inkaarta qabay, oo cuntaduuna siiyaa, iska jooga maalintii carruurta ha bixin buu dhahaa, halkaasaan iska joognaa. Odaygii uu noo yimaadaa, wuxuu igu yidhaahdaa, agteedu soo fadhiistaa fiidkii markay tahay, qur'aan buu igu akriya.
Haye.
Qur'aan buu igu akriyaa, qur'aan buu nagu akriyaa aniga iyo carruurtaba. Wuxuu nagu yidhahdaa salaada tukada,
Haye.
weesaysta, kaca, Ilaahay bari, tuko, weesayso, maalin kasta dad baa dhintay, dadku way wada dhimanaya ayuu odaygu nagu yidhaahdaa.
Haye.
Odaygii haddaan 4 bilood la joogo, maalinta dambe igu yidhi, gabadhay, ajaanib baan kala nahay, adiguna waxaa tahay qof dumar, ana nin baa nahay, guriga intaa ka badan ma wada noolaan karno. Laba mid soo kala gal, ama reerkiini raadso oo aan gaari ku saaro, gurigiini iyo xaafadiini tag, ama aniga iyo adiga baarakallah.
Haye. Wallahi Marya run baad sheegaysa. Ka waran Faaduma, oday yar oo iska jajafta ma weydo. Muxuu ku yidhi? Ama aniga iyo adiga baaraka Allah, ama reerkii tag.
Ha.
Haye, maasha Allah, ku soco.
Markaasaan ku yidhi yaa, markaasuu yidhi ama aniga iyo adiga baarakallah, ama reerkiini gaari baan ku saarayaa, reerkiini tag.
Haye. Waan gartaa.
Markaasaan ku yidhi okay, reerkaygii ma tegi karayo, reerkaygii anoo keligay abaan ka soo tegay.
Haye.
Anigoo caruura jiidanayana uma tegi karo, weji aan ugu noqdana kagamaan soo tegin.
Haye.
Inamadayadii way dilayaanba aniga iyo carruurtayda, wayna jarjarayaan haddaanu tago.
Haye.
Markaa baarakaladaan ogolahay.
Haye, Allahu akbar.
Baarakalaada ayaan ogolahay.
Haye. Guys, like intii dhow Saara, please like saara.
Haye.
Ku soco.
Haya buu igu yiri oo abtigaa baan u diraynaa warqad, waa inaan anigu walaayadaada helo markaan ku guursanayo, abtigaa baan warqad u diraynaayo. Haye, abtiibuu warqad u diray, wuxuu yiri gabadhaas anay la joogtaa iyo carruurteedii, ninkeedii waa dhintay, Waxa weeyaan oday halkaasaan ka soo furfuray, aniga ila nooshahay, waxaan doonaya inaad soo siiso. Warqadii waxaa lagu soo celiyey, waan ku siinay, wadaadka kuugu dhow ka meherso, walaayadiis iyo wadaadka kuugu dhow baan u saarnay.
Haya.
Warqadii intay ka maqnayd iyo warqadii intay u imanaysay wadankuu kala fog yahay oo dee baabuurtu saan uma badno oo waxoogaa waqtiguu adag yahayo, dhowr bilood bay qaadat.
Haya.
Dhowr bilood markay qaadatay ayaa waxaa dhacday markaa wadaad buu u yeedhay. Wadaadkii markuu u yeedhay waa la ii meheriyey odaygii.
Haya. Nin fiican buu ahaa laakiin ku soco.
Odaygii, ha, odaygii waa laisku kaaya meheriyey.
Haya.
Odaygii markii laisku kaaya meheriye, meherkii dhacay oo qolkii yaraa aanu iska degnay oo qolkii uu intuu kala xidhay carruurta yarana dhinac seexiyo, anaguna aan dhinac iska seexano, odaygii halkii iska deganahayo, cuntada aanu kariyo. Maantuun baaban helayba yaana jeclaano qofkaan jeclaa ha dhinto, laakiin qof caadi ii dhaqanayo oo biil ii keenayo oo carruurtaydii ka fikirayo oo maantuun baan helay.
Haya.
Halkii haddaan joogo oo noloshu halkii noo marayso oo aan iska deganahay oo iska qumanahay oo alxamdulilah aan nahay oo odaygii iyo wuxuu nagu seerseerayay cunihii la qabanayay aan ka raystay, ayaan habeen waxaan kacay odaygiiyo ilmihii yaraa kafan ku duuduubaya.
Ya.
Ilmihii weynaa ayuu kafan intuu saa u dhigay buu ku duuduubaya.
Kafadda ma tii meydka lagu duuduubi jiray?
Tii meydka lagu duuduubayay.
Laa xawla walaa quwata illa mu dhintay ilmi yaraa.
Markaasaan intaan indhaha kala qaaday baan ku iri, ee maxaa kugu dhacay?
Haya.
Markaasuu yiri, kac tuko, kac tuko, kac tuko. Dad baa markaa banaanka u taaganoo kafantii buu ilmihii ka furfuray, halkiisii buu ku celiyey, banaanka u baxay, harqaankiisii buu tegey, waxbuu wadwaday. Waan iska kacay, waan tukaday, ilmihii baan eegay, ilmuhu waxba ma qabo, balaayo ma qabo, iska seexanay.
Ilmuhu muu nool yahay markaa?
Ilmuhu wuu nool yahay.
Haddaan muxuu ku
Markaa ilmaha sababtuu kafanta ugu guduubayay iyo xaggu ku waday iyo wuxuu samaynayay waxaasoo dhan aniga iimuu sheegay, ma garanayo ah.
Haya.
Salaadii iska tukanayo, quraacdiisii baan u sameeyo, wax dambe maan weydiino. Ilmihii haddaan saa u eegaba waxa iiga sawiran ilmihii xalay kafanta lagu duuduubayo. Waan soo qaadaa ilmihii, uu nool yahay, uu hadlayaa, uu ila sheekaysanaya, quraac baan siiyey. Isagii markaan ku uri, ilmaha maxaad kafanta ugu duubtayna, maxaa dhacayna, ilamu hadlinoo iimuu jawaabin.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Haya.
Habeenkii dambe iska seexanayo, maalintii dambe iska seexanayo, halkaasuu ruux wax weyn buu odaygan iska sitaayo, waxa weeyaan kitaabkiisa qur-aankaabuu iska wataayo, waa qof ilaahay, halkaasuu iska fadhiyaayo. Fiidkii agteeda soo fadhiisa buu igu yidhaahda, carruurta hala sheekaysan, hala ciyaaran, anaa ku qabo, xaaskaygii baa tahaye, agteeda soo fadhiso, walaad aniga agteeda fadhida.
Haya. Haya.
Intuu qur-aanka akrinayo, intuu tasbiixsanayo, intuu wardiyayo, intuu saliga nabiga akrinayo calayhi salaatu salaam, intaaba agtiisaan fadhiya.
Alayhi salaatu wasalaam.
Carruurta labada yareer hadday qolka gowdaa iskaga saarayaan inaan u kaco ma ogola. Habeenkii anaa ku qaba, anaad xaaskayga tahay, carruurtana xaq kuguma laha, halkaa ii fadhi.
Haya.
Halkaasaan u fadhiyaa habeenkii.
Allahu akbar. Allahu akbar. Haya.
Because raali markaa tahay ninkaaga hadduu ku dhaho halkaa fadhi, carruurta anaa ka mudan, waa inaad u fadhido. Markaa carruurta isagaa mudan, waa inaan ag fadhiyo, garabkiisa fadhiyo.
Haya.
Halkaa haddaan fadhiyo habeenkii oo dhan oo garabkiisaa fadhiyo oo hadhow aan iska seexano, markaan waxa yar kala qaadano, marmar baa habeen barhkana lagu soo garaacayo, hebel haa, fur waxma kaale nasii. Markaasoo baxaayo meesha harqaankii furaayo, faynuus yar baa noo baxo, faynuuskaa yar buu shitaayo, wixii saasuu sameeyaayo. Waan iska jiifsanaa anagu. Salaada subax buu noo kacay, salaada saan u kacno ma seexano.
Haya.
Marmar baan maalintii israacnaayo, beer yar uu leeyahay tagnaayo, beertaas ka soo marnaayo, khudaar iyo wax ka soo guranaayo, waan iska soo noqonaayo, halkaa dhinacna uma dhaafno.
Haya.
Cabdiqaadir oo hadday halkaa marayso oo xaajigaygira aan sidii isaga joogo lootarina aanan xareen ayaa habeenkii dambe waxaan kacay kiyo kafan ila dul taagan.
Ya.
Kiyo kafan ila dul taagan oo intuu sidaa u dhigay kafantii saa u goglay, sidaa iigu soo rogay. Markaan saa indhihi u kala qaaday mise waa kafan. Kafantii saa markuu iigu soo rogay ayuu dhinacii kalena igaga rogay.
Adigu kanfaya markaa waad kafanta waa tii meydka lagu xidhay moogtiin caddayd.
Waa yaaba.
Waa tii meydka.
Waa tii caddeed waa iyadaaba argagaxade, iyadaaba argagaxad uga dhimanaysaa markaad aragto. Intuu agtayda soo dhigay oo saa u goglay ayuu saa iigu soo rogay. Markaa markuu soo rogay dee odaygaygii iska kay baadhanayaan moodayo bilaayay baas buu baadhanayaan islahaa. Saa aduu ii soo rogay, saa iigu soo rogay kafantii. Een indhaha kala qaaday, waxaan Cadan ku jiifo. Go'a noo saarnaana go' cad maahan, casaan baaba noo saarnaa. Oo aan saa u eegay, indhaha u kala furay, mise waa kafantii. Ayuu haddana saa iigu soo wareejiyay qab. Anigii baa waan shakisanahayo, goormaad dhimatay? Ma dhimatay? Ma nooshahay? Maxaa khaldan? Cabdilqaadirow, halkaasuu xaggii madaxiibuu u duubaya, xaggii madaxiibuu saa u duubaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu yaanana kanfin anagoo nool. Bal ka waran adigoo nool lagu kanfaya, Ilaah mayd ku dhaariyey. Haya.
Haddii aan yaabanahay oo leeyahay saa anigii eegayo mindhahaygii marba dee waan ku duubanahay laigu duubiyo kafantii, madaxiina saasaa lay wareejiyey. Markaa niyadeydu ay leedahay miyaad dhimatay? Ma nooshahay? Goormaad dhimatay? Ma intaad dhimatay baad soo noolaatay? Aniga niyadeydii wax isweydiinayso. Ayuu xaggii hore markuu duubay oo ku xidhay ayuu xaggii dambe lugihiina duubaya.
Allahu akbar. Haya.
Markaan arkay lugihiinuu duubay, madaxiina uu duubay, oo sidii inantii yarayd ee ninkii uu dilay uunbaa iisoo sawirantay. Waxaan sira godkii lagu soo awday baa lagugu soo awdayaa. Carruurtaydii baa ii sawirmay, naasirkayga dhintay baa ii sawirmay, in allaale intii markaa dhimatay een ogaa geeridooda iyo carruurtaydii unbaa markaa niyadeeda saa ugu soo sawirantay.
Haya guys, like saara intay lowday. Haya. Subxaan Allah. Haya.
Cabdilqaadir oo haddii aan sidaa indhaha u kala qaaday weeyaale aan idhiyoon qayliyey buu afkay qabtay.
Ya.
Eedii aan eeyaadii aan lahaa buu afkay qabtay.
Haye, ma keliyu kaala baxaya marka? Bal ku soco.
Afka markuu i qabtay ee qam afka iga siiyey ee aan yaabanahay ee aan markaa dee aan firigfirigleeyan leeyahay dee dhimatay, waadna duuduuban tahay, waadna xidhxidhan tahay, waxaa samaysa garan maysid, ayaa Cabdilqaadir oo waxaa dhacday baati eed iyo isla haddeer.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Deeq kanfire in the building. Adigoo nool weligaa ma lagu kanfaa. Okay, part 8 aan ku xogsiinaynaa, kadibna sheekadii habarare baan gelaynaa. Si reer Afrika caawa xilli hore seexdaan. Reer Afrika waxaan rajeynayaa caawa inaad faraxsantihiin maadaama sheekadii baartiyada idiin soo horreysiiyey. Okay, hal mar like saar intaan aan kan xidhin. Please, hal mar like saara. On let's go, ina Maria.